Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna, dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo weyn. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman.
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn ka baxay aamusnaantii kana hadlay guulaha ciidankii isaga wakhtiga badan uu ku bixiyey dib u dhiskooda iyo farxadda uu dareemayo marka uu arko ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka maarmay guud ahaan kuwa AMISOM, islamarkaana u dhaqaaqay jihooyinkii ay joogeen Al-Shabaab. Farmaajo ayaa far muuqay xilligan waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso janalkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welina dadka qaar ay aaminsan yihiin in isaga uu yahay madaxweyne, ayaa aamusnaantii dheereed ka baxay islamarkaana ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan guusha ciidanka qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey xilligan iyo sida uu ugu faraxsan yahay ciidankii uu wakhtiga iyo tacabka badan geliyey in ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo aysan noqon ciidan beeleed. Islamarkaana wuxuu sheegay ciidamada xoogga dalka in geesiyaal ay yihiin, waxa uu farayna maanta uu arkayo iyo wixii wakhtiga badan uu ku bixiyey. Farmaajo oo 5 sano xafiiska joogay maalina meel kale ugama dhaqaaqin, danihiisa gaarka ah maalina ma raacan. Wuxuu isku dubay sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ah, ma aha ciidan beeleed. Waxa uu awooday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 20,000 ama 30,000 oo wiilal iyo gabdhaba inuu kala yimaado beesha uu kasoo jeedo, kadibna uu tababaro, islamarkaana uu dhaho ciidankan waa ciidan qaran. Waxa uu awooday dadka isaga ku hareereysnaa qof walba inuu yidhaahdo dhowr kun oo ciidan keeso aan ku tababarno, ciidanka qaranka ayaan ka dhigaynaa. Wuxuu awooday Farmaajo in beelo gaar ah uu kasoo xusho ciidamada, laakiin taasi waa uu iska diiday. Waxaana Farmaajo uu goostay arrinka ah in gebi ahaanba ay qasab tahay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo kasoo kala jeeda 18kii gobol ee Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste uu ka tegey. Taasi oo yadidiilo culus abuurtay. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo askarnimada laga ilaalin jiray ayaa la arkay iyagoo saraakiil leh, iyagoo ciidan leh. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo iska qaadan jiray ciidanka intooda badan ayaa hoos loo dhigay, islamarkaana waxaa la siiyey xuquuqda beelihii iska lahaa. Taasi waxay keentay in ciidan nidaamsan, ciidan lagu kalsoonaan karo, ciidan howlgalkii loo diro aan ka soo laabanaynin in ay helaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo waxyaabaha aadka lagula dagaalay oo Soomaali ay kula dagaashay qaarkood oo ay kula dagaaleen ajnabiga qaarkood waxay ahayd Farmaajo ciidankan muxuu u dhisayaa? Ciidanka Danab oo kale ama Gorgor markaad fiiriso, warbixino dhowr ah oo warbaahinta caalamka ay ka qoreen waxay ku sheegeen in ciidankan ay ka khatar badan yihiin ciidamo badan oo ay haystaan Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania. Waa ciidan dalaayadaha ku booda. Waa ciidan tababarkooda xitaa ay ka cabsadeen madaxda maamul goboleedyada qaar. Dib u xusuuso khudbaddii ciidamada Haramcad iyo Gorgor uu uga hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo isagu sheegay ciidankaas inay aada uga baqaan, qaabka ay u howlgalaanna aan la fahmi karin, oo Farmaajo oo keliya furahooda uu hayo. Ciidankaas maanta Farmaajo waxa uu ku faanayo waxay tahay hadduu dheeraado iyo haddii uu dhinto ciidankan waa kuwii Farmaajo uu dhisay ayaa la leeyahay. Labiskii ayuu ka bedelay, Wuxuu ka bedelay niyadjabkii, niyadda ayuu u dhisay, mushaarkii ayuu u kordhiyey, wuxuu u sheegay in Soomaali weyn inay u shaqaynayaan oo beel gaar aysan u shaqaynin, magaalo gaar aysan ka shaqaynin, islamarkaana loogu talagalay cadowga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay baacsadaan. Hadda 15 sano kadib, ciidanka xoogga dalka oo aan u baahnayn ciidanka AMISOM, Ugandes, Burundes, Kenyan, Jabuutiyaan, ciidamo badan, Sierra Leone, iyagoon u baahnayn ayay dhaqaaqeen oo furmaha dagaalka ay tageen oo ay Al-Shabaab meel badan ka qabsadeen, welina way sii socotaa. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariinta xasaasiga ah ee uu u diray bal ila daawo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ka dalbaday in ay sameeyaan inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka, oo ciidanka haddii aysan shacabka la shaqaynin wax ay qaban karaan aysan jirin, loona baahan yahay in arrintaas la fahmo. Bal ila daawo.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga ee maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo weyn. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas'uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.
Dabcan waad aragtaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii loo aayay, madaxweyne caruur iyo ciroole ay u ooyeen markii xafiiska uu ka tegay, madaxweyne ciidankii qaranka ay ooyeen, madaxweyne ciidan ka cabanayaa la arki jiray oo ciidanka marka madaxweynaha uu xafiiska ka tagaya dhahaya intaasaan ku leenahay. Laakiin hadda waxaa bedeshay ciidan Soomaaliyeed oo oynaya, isagoo qorigiisa wata oo furmaha ku jira ayuu usoo duceynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sirtii ugu weyneed ee uu ugu guuleystay siyaasaddana waxay ahayd inuu dhisay ciidan. Dal hadduusan ciidan lahaynna mar walba uu ku celcelin jiray, dal hadduusan ciidan lahayn ma dhisnaan karo. Dal dadkiis haddaysan wadaniyiin ahayn oo qofka dalkiisa uusan jecleen oo madaxdiisa uusan ictiraafin, uusan u duceynin, dalkaas ma dhisnaan karo. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa u soo jeediyey in waddadii Farmaajo uu raaco, islamarkaana daljacayl uu abuuro, in uu sameeyo wadaniyad. Wadaniyad dadku way wax badan bay dib u gocanayaan. Dad badan waxaa jira Muqdisho ilaa iyo Lowyacadde iska socon jiray, lugtooda ku socon jiray, xataa gaari aan raaci jirin, meesha rabaan iska seexan jiray, maalina aan la dhibaateyn jirin, iyo maanta oo Soomaaliya marxaladda ay ku jirto u taagan. Dadkaas wadaniyadda haddii looga sheekeeyo qalbigooda wuu isbedelaya. Wiilka 91-dii dhashay, wiilka 92-dii dhashay, wiilka 2000 dhashay, kan 2005-ta dhashay ee maanta qaangaarka ah, waxa uu doonaya waxay tahay wadaniyadda in la baro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli lagama hayo wadaninimadii Farmaajo mar walba uu ka sheekeynayey, daljacaylkii uu sheegayey, ciidankii mooralka loo dhisayey, wasiiradii mooralka loo dhisayey, taliyayaashii mooralka loo dhisayey oo la dhiirigelinayey, guubaabintii ayaa maqan. Taasina waxa ay keentay in Farmaajo si deg deg ah loo tago. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku faraxsan ciidankii isaga buddhigga u ahaa aas-aaskooda iyo tababarkooda iyo qalabeyntooda in ay noqdaan Ciidan maanta awood u leh in dalkooda ay xureystaan. Maalmo ka hor waxaad maqasheen hadalkii ka soo baxay ATMIS oo ay ku yidhaahdeen waxaan caddaynaynaa oo aan qiraynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhisan, tababaran, islamarkaana qalabaysan, awoodna u leh in ay la wareegaan dalkooda oo annaga waa nagala maarmay. Guushaas Ilaahay ka sukow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu leeyahay waa la wada qiray. Haddaba ciidankeena meel kastoo ay joogaan aan u duceyno, wiilasha iyo gabdhaha furmaha jooga ee maalinkii qoraxda ay ku dhacayso, habeenkiina qabowga uu ku dhacayo oo halkaas u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey oo aad dhamaysatay, like dheh si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, sii share garay, qaybta commentiga xor ayaad u tahay. Ciidanka xoogga dalka ugu duceeyey, fikirkaaga kale nagu reeb wixii talo iyo tusaale ah. Mahadsanid.